Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakaaladda wararka Associated Press ayaa sir weyn oo culus bannaanka keentay. Maraykan iyo Israa'iil weli waxa ay wadaan qorshihii ah inay reer Qasa rabaan inay ka raraan dhulkooda, isla markaana ay geeyaan deegaano aysan aqoonin. Haddaba, sida AP ay ku warantay, waxaa lala xiriiray Soomaaliya iyo Suudaan oo ay Maraykan Israa'iil xiriir la sameeyeen. Waxaad warbixinta ku maqli doontaa jawaabta ay bixiyeen iyo sida ay ula hadleen Maraykan, Israa'iil, Suudaan iyo Soomaaliya, iyo madaxda Soomaalida oo ay la xiriirtay iyo kuwa Suudaan. Wakaaladda wararka Associated Press maxay ku jawaabeen? Qodobada sidoo kale galabta aan barnaamijka idinku haya waxaa ka mid ah Xamaas oo ugu dambeyn gudbisay jawaabtii laga sugayey, taas oo ku aadan hindisaha ay soo bandhigeen Maraykanka, gaar ahaan ergeyga gaarka ah Steve Witkoff ee arrimaha Bariga Dhexe. Qorshahaas waxa uu ahaa heshiiska cusub ee Maraykan uu hadda usoo jeediyey Xamaas Israa'iil. Maxay tahay jawaabta Xamaas ay gudbisay ee sida cajiibka loo soo diyaariyey? Si farsamaysan oo diblomaasiyadaysan ayay uga jawaabtay Xamaas, iyana waan dul istaagi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonto waxaa ka mid ah arrimo waaweyn oo yaab leh ayaa waxa ay ka taagan yihiin masjidka saddexaad ee ugu barakaysan muslimiinta, Masjidul Aqsa. Maxaa xalay ka dhacay taraawiixdii iyo ceshihii iyo maanta oo Jimcaha khudbadii? Sidee wax u jireen? Waa dul istaagi doonaa. Imise oo kusoo dukatay? Maxay tahay waxaa ka yaabiyey nidaamka Israa'iil ee masjidka ka dhacay? Qodobada ugu dambeeyana waxaad ku maqli doontaa Turkiga oo sheegay inuu qabtay jawaasiis ka socotay dhanka Iiraan oo ku sugnaa gudaha dalkiisa. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow. Qodobka ugu horeeya barnaamijkeena galabta waxaynu iskula eegeynaa sida ay qoraysa wakaaladda wararka Associated Press. Waxa ay sheegtay sir hoose iyo macluumaad baaritaan kadib ay heshay in Israa'iil iyo Maraykan weli ay damacsan yihiin in reer Gaza ay ka raraan dhulkooda, islamarkaana la geeyo dalal cusub iyo deegaano aysan aqoonin. Sida ay sheegayso AP, Maraykan Israa'iil waxay xiriir la sameeyeen dowladaha Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland, sida ku qoran AP. Warbixintu waxa ay sheegaysaa in madax sare oo ka tirsan dowladda Suudaan oo arrintaasi wax laga weydiiyey ay sheegeen in ay jirto inay la soo xiriireen Israa'iil iyo Maraykan, laakiin gebi ahaanba ay iska diideen. Suudaan waxaa la sheegay in loo soo bandhigay qorshe ku aadan in haddii ay aqbalaan reer Gaza inay soo dhoweeyaan oo ay qaataan qayb badan oo ka mid ah dadkaasi, in Suudaan dib u dhis lagu samayn doono, kaabayaasha dhaqaalaha in laga caawin doono, amnigii iyo dowladnimada in laga caawin doono, mucaaradka siday iskaga dhicin lahayn in laga caawin doono, oo dowlad dhisan oo awood leh laga soo saari doono Suudaan. Laakiin shuruudda keliya ay u baahan yihiinna ay tahay inay aqbalaan reer Gaza inay qaataan qayb badan oo ka mida. Waxaa yaab leh Suudaan inay hagaagto, dowladnimadeedii ay dhisanto oo ay nidaam iyo amni hesho, waxaa lagu xiray inay reer Gaza raritaankooda qayb ay ka qaadato oo dhulkoodii in laga xaalufiyo qayb ay ka qaadato oo la geeyo Suudaan. Laakiin madaxda reer Suudaan, sida ku qoran AP Press ama Associated Press, way diiday gebi ahaanba oo waxay yidhaahdeen arrintaasi ma aqbali karno, mana ogolaan doono. Waayo, Suudaan waxa ay og tahay waxa ka dhalan kara haddii ay isku aqbasho: kow, inay qayb ka qaadan karto dulmiga loo geysanayo reer Suudaan; labo, in xitaa dadka Suudaaniyiinta aysan aqbalaynin oo lagu kacayo. Dhanka kale, AP waxa ay leedahay dhanka Soomaalida, Somaliland wasiirkeeda arrimaha dibadda oo arrintaasi wax laga weydiiyey waxa uu sheegay in gebi ahaanba arrintaasi aysan jirin oo iyaga wax la soo xiriiray oo ay ka warqabaan inaysan jirin, xiriir lala soo sameeyey inaysan jirin ayuu sheegayaa, sida ay qorayso Associated Press. Dhanka Soomaaliya iyana waxaa madax sare oo Soomaaliya ka tirsan oo aan la sheegin cidda uu yahay iyo qofka uu yahay, waxay leedahay wakaaladda wararka iyana waa ay diideen in lala soo xiriiray, cidna la soo xiriirtay iyo war ku aadan in maaragtay Israa'iil iyo Maraykan arrimahaasi ay nagu soo qaadeen dhankeenna waxaan ka ognahay ma jirto. Haddaba walaalaha qiimiga low, ma ahan markii ugu horreysay arrintani ay bannaanka soo baxdo, gaar ahaan Soomaaliya lagu lifaaqo arrimaha Gaza. Waxaa aada u soo badanayo in Israa'iil ay danaynayso arrimaha Soomaaliya maalmahan dambe. Waxaana horay isbuucan aanu uga hadalnay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil iyo kan arrimaha dibadda Itoobiya, Gideon iyo Gideon waa magacyo isku ege, ay labadaba Ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, qodobo ay ku jiraan oo ay ka mid tahay la dagaalanka Al-Shabaab waxa loogu yeeray iyo sida Itoobiya garab loogu siin lahaa inay kooxahaasi iyo kuwa Bariga Dhexeba qayb uga qaadato oo ay ka mid tahay Xuutiyiinta. Hadda warkan ku aadan in reer Gaza la doonayo Soomaaliya in la dejiyo ma ahan markii ugu horreysay. Markii ay soo baxday warbixintii ku aadanayd in la doonayo reer Gaza in laga raro dhulkooda, dalalka la sheegay waxaa qayb ka ahayd Soomaaliya, Morocco, laakiin hadda waxaa kusoo biirtay Suudaan. Waxaana warbixinta Associated Press laga dareemayaa inay ka maqan tahay Morocco. Isku soo duub, inkastoo Soomaalidu ay madaxdooda diideen, haddana Suudaan waxay qiratay in lala soo xiriiray, laakiin ma la garan karo in Soomaalida madaxdooda ay sax tahay sida ay sheegayaan oo aysan jirin wax xiriira oo ay la soo sameeyeen Maraykan, iyo inuu jiro madax aan kuwa hadda jawaabta aan ahayn ee ka duwan oo lala soo xiriiray. Si kastaba ha noqotee, waa arrin kale oo ku tusayso dhagarta iyo halista weyn ee socota ee la rabo reer Gaza in lagu rido. Waayahay walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaynu toos u gelaynaa, intaynu gelin qodobka ku aadan jawaabta Xamaas ay u gudbisay ergeyga gaarka Bariga Dhexe ee arrimaha wadahadallada, Steve Witkoff. Bal aynu isla eegno maxay tahay dadka uu ku xirxiray Turkiga gudaha dalkiisa. Sida ay warbaahinta dalka Turkiga iyo kuwo kaleba ay qorayaan, sirdoonka dalka Turkiga, hay-adda loo yaqaano MIT, ayaa waxa ay xirtay shan qof oo la sheegay inay kasoo jeedaan dalka Iiraan. Shantan qof ayay ku eedeysay Turkiya in ay ahaayeen dad jawaasiis u ah oo markaas sirdoonka Iiraan u shaqeeya oo gudaha Turkiga warar iyo warbixinno iyo sawirro ka qaadayey. Sanadyadii bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan isbuucyadii ugu dambeeyey, waxaa cirka isku sii shareerayay xiisadda u dhexaysa Iiraan iyo Turkiye. Turkiga ayaa waxa ay sheegtay Iiraan inay doonayso inay weli khalalaaso ka abuurto gudaha dalka Suuriya, islamarkaasna ay doonayso in kooxaha Shiicada gudaha Suuriya ay rabto inay dib u hubayso, ay ku kiciso nidaamka hadda dalkaasi la wareegay ee Sunniga ah, Axmed El Sharaac kooxdiisa. Inkastoo dowladda Suuriya hadda heshiis ay la gaartay dhammaan mucaaradka gudaha dalka Suuriya, haddana dabcan waxaa jiro kooxo weli ka biyo diidan nidaamka Suuriya sababo la xiriiro sunninimo, shiicanimo, kirishtaan iyo wixii la mida. Dhanka Israa'iilna waxa ay xoogga saaraysaa oo weli warbaahinta Israa'iil markaad akhriso ama aad eegto aad ka dareemaysaa inay brobagando badan socoto oo ku aadan in Suuriya gudaheeda lagu dilay dad badan oo kirishtaana, kirishtaan badan dhibaato looga gaarsiiyey oo la gaar ahaan la ugaarsanaya dadka kirishtaanka ah ee gudaha Suuriya ku sugan. Si kastay xaaladda ahaataba, dowladda Suuriya ayaa waxa ay qaaday isbuucan tallaabooyin isku xiga oo saameyn leh, taa oo ku aadan inay isku keentay dadka Suuriya, haddii ay ahaan lahayn kirishtaankii, shiicadii, calaawiyiintii, duruustii, wixii oo dhan. Tan ayaa mar kale dunida waxa ay tustay xadaaradda iyo sida dadka reer Suuriya ay u doonayaan inay dadkooda iyo deegaankooda isku keenaan. Waayo walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxa inoo soo socdo qodob ku saabsan jawaabtii ay gudbisay Xamaas oo runtii ah jawaab diblomaasiyadaysan oo si yaable looga soo shaqeeyey. Qodobkaas iyo qodobo kale intaynu u gelin, marka hore aynu ku yara hakano. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta ee maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yaryaaranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah.
Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur'aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybihii u dambeeyey barnaamijkeena galabnimo ayaynu soo gaarnay. Haddii aad intaa nala joogtay, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Haddii aadan weli channelka kusoo biirin, fadlan ha iloobin inaad kusoo biirto, saaxiibadan aad la wada. Intaynu u gudagelin qodobka ku aadan Xamaas iyo jawaabta ay gudbisay arrimaha wadahadallada ka socda magaalada Dooxa, bal aynu isla eegno maxaa ka taagan Masjid Al Aqsa. Sida ay warbaahinta ku waramayso, Israa'iil ayaa waxa ay isku dayday inay aada u xadido jamaacada kusoo dukanaysa masaajidkaas. Haddaba waxaa dhacday arrin yaab leh. Jimcihii lasoo dhaafay ilaa iyo isbuucii hadda inaga dhammaaday, waxaa soo badanaya maalinba maalinta ka dambaysa tirada dadka kusoo dukanaya taraawiixda iyo salaada cishaha Masjid Al Aqsa. Haddaba xalay waxay ahayd habeenkii dadkii ugu tirada badnaa abid ay kusoo dukadaan tani intii qalalaasaha iyo fowdada ay ka wada magaalada Gaza iyo guud ahaan dhulka reer Falastiin Israa'iil ay bilaabatay bilihii u dambeeyey. Masaajidka ayaa la sheegay inay kusoo dukadeen xalay taraawiixdii iyo cishihii in ka badan 100,000 oo qof, taas oo sababtay xitaa askartii Israa'iil inay dadkii xadidi waayaan oo ay bannaanka iyo meel walba masaajidkii lagu dukado. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil sanadkii labaad oo xiriir ah ayay masaajidku waxay ka mamnuucday in dadku ay kusoo ictikaafaan oo ictikaaf loo yimaado 10-ka u dambeeya iyo guud ahaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Si kastaba ha noqotee, dadka kusoo dukaday masaajidka ayaa la sheegay in tiradooda oo badan darteed ay sababtay in qaar badan oo ka mid a goobihii lagu celiyey inay xitaa bannaanka ku dukadaan, tiro aada u badanna ay masaajidka gudihiisa ku dukadaan, ayadoo weliba ay Israa'iil isku dayday inay dadka da iyo maaragtay u qabato inay kusoo galaan ID kaaro, ciwaano iyo wixii la mida. Laakiin waxaa la sheegay dadku inay u socdeen si raxin raxina, iyagoo dhammaantood ku dhawaaqaya inay doonayaan inay masaajidka kusoo dukadaan, cidna aysan ka ogolaanaynin inay masaajidka u diidaan inay kusoo cibaadaystaan. Si kastoo culeys iyo dhib badan ay dadka kala dareemeen gelitaanka masaajidka iyo inay salaada ku oogaan, haddana taasi kama hor istaagin in masaajidka si weyn loogu soo dukado taraawiixdii iyo ceshihii. Waxa iyana xigtay maanta oo salaada Jimcaha mar kale dad aada u badan ay kusoo dukadeen khudbadii, tan oo ah jimcihii labaad oo bisha barakeysan ee Ramadaan Masjid Al Aqsa ay kusoo dukadaan tiro kale oo fara badan oo reer Falastiin ah. Inkastoo dhulka reer Falastiin culeys badan uu ka jiray cadaadis dhanka cibaadada iyo dhanka xurriyadda hadalka iyo midda isu socodka amniga intaba, haddana dadka reer Falastiin kama hor istaagin inay ogaan salaadahooda, siyaamkooda iyo dhammaan cibaadaadkooda. Qodobka markaynu meesha ugu gudubno, walaalaha qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena maanta. Ugu dambeyn, Xamaas waxa ay gudbisay jawaabtii laga sugayey, taas oo ku aadanayd inay kasoo jawaab celiso heshiiska Maraykanka, gaaraan Steve Witkoff uu soo bandhigay ee sheegayay in laga doonayo Xamaas inay soo dhiibto 10 ka mida meydadka Israa'iil laga hayo iyo 5 ka mida dadka nool in laga haysto Israa'iil inay soo dayso, isla markaana Israa'iil ay soo dayso boqolaal qof. Markaa kadibna 2 bilood oo maaragtay xabajoojina lagu daro wejiga koowaad oo heshiiskii halkaa lagu sii kordhiyo, kadibna loo gudbo wejigii labaad iyo wejigii saddexaad. Xamaas taa beddelkeedana waxaa loo ballan qaaday reer Falastiin In loo furi doono cunnada, korontada iyo nabadii lasoo celin doono magaalada Gaza. Laakiin macnuhu waxa uu meesha noqonayaa in weli Israa'iil ay sii joogi doonto. Haddaba Xamaas jawaabteeda waxa ay u dhigtay sida soo socoto. Kow, Xamaas waxa ay tiri: "Waxaan ogolnahay inaan sii deyno hal qof oo nool iyo shan meyd. Meesha aan kasii dayn lahayn shan nool, hal meyd ayaan sii deynaynaa, hal qof oo nool baan ujeedaa iyo shan meyda." Halka nool ee lasii daynayana waxa ay ku sheegeen inuu noqonayo askari haysta dhalashada Maraykanka oo ka mid ah dadkii lagu qabtay 7dii Oktoobar, magaciisana Edan Alexander, iyo shan meydadka Israa'iil laga hayo ka mid ah. Haddii ay diyaar u yihiin in shanta meyd iyo Edan Alexander oo dhalasho Maraykan haysto, waxay yidhaahdeen: "Waxaan diyaar u nahay inaan aqbalno shuruudaha Steve Witkoff." Laakiin Xamaas waxa ay ku adkaysatay oo mar kale hoos ay ka xariiqday inaysan diyaar u ahayn inay aqbasho wax ka yar wejigii labaad iyo heshiiskii la gaaray in lasii wado, oo ay markaa goobjoog ka ahayeen Maraykan, Qatar iyo Masar. Waxayna mar kale ugu baaqday Maraykanka iyo Masaarida iyo Qatar inay oofiyaan ballantii iyagu ay guarantorka ka ahaayeen ama wakiilka ay ka noqdeen Israa'iil, ee ahaa inay ballanqaadeen in heshiiska 19-ka January marka la gelayay sida loo galay in loo ilaalinayo. Waxayna dhankeedu sheegeen ciddii ka baxday ballantaas inay tahay Israa'iil, laakiin iyaga weli ay ku adkaysanayaan ballantii ay qaadeen 19-ka January, dhammaan shuruudihiina sidii loogu talagalay inay uga soo baxeen. Marka qorshahan Xamaas hadda ay la timid ee farsamaysan waa qorshe yaab leh. Dhanka kale, walaalaha qiimiga lahow, waxaa jiray ergey si gaara u qaabilsanaa Maraykanka arrimaha maxaabiista iyo kala wareega Bariga Dhexna maahan, heshiiska ma ahan, isaga qaybta maxaabiistu qaabilsanaa, Adam Boehler ayaa la dhihi jiray. Adam Boehler hadda waa laga eriyey shaqadii, xilkii waa laga qaaday, Maraykankuu ka qaaday. Sababta ergeygaa sida gaarka looga qaadana waxaa la sheegay inay Israa'iil ka caroodeen kadib markii laba tallaabo oo culus aan looga horey ninkaa uu ku dhawaaq Adam Boehler. Adam Boehler kow wuxuu sheegay inuusan isaga ahayn ergey ka socda Israa'iil, laakiin uu yahay nin xura oo ka socda Maraykanka. Ninkan wuxuu kula hadlay luuqadii ugu adkayd Israa'iil lagula hadla sanadyadii ugu dambeysay, weliba diblomaasi Maraykan uu kula hadlay. Wuxuu yidhi: "Nin Israa'iil ma matalo," buu yidhi, "nin Maraykan ahay, Maraykanaan matala." Waxa uu kaloo toos ula kulmay Xamaas si uu ugala hadlo arrimaha dadka la haysto. Tanna Netanyahu ayay aada u caragelisay, gudaha Israa'iilna buuqay ka dhalisay. Ilan ma waxaa loo aqoonsanaa Xamaas Maraykan inay argagixiso ay tahay u aqoonsanayn. Marka ninka inuu Xamaas la kulmo wuxuu jebiyey mar kale albaab adkaa oo ay siyaasiyiinta Maraykan gudbi la'sanaayeen. Israa'iil cadaadis uga yimid ayaa la sheegay Maraykanka ugu dambeyn in xilka looga qaaday Adam Boehler, ninkii sheegay inuusan ahayn ergey matala Israa'iil, laakiin inuu matalo Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalow, hadda Xamaas baasha way soo wareejisay, dhanka Maraykanka ayay agtaallaa iyo Israa'iil. Mayna diidin, mayna aqbalin. Si diblomaasiyada yaab leh ayay mar kale uga baxday kubaddii dhinaceeda lasoo dhigay. Barnaamijkii guud ahaan oo aad kala socoteen Kow Somali Media galabta mar kale intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tani intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamida, waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.